Ku soco ila meeraysanaya.
Sheeko adag sooma yahay, sheeko adag bay ahayd, kusoo qora. Yaa kulaha jab iyo bac iyo balanbal bay ka helaan.
Aad aad
Hadda dhegeysta, cabsi cabsi ku seexda.
Hee.
Waayahay, si toosa.
Hee.
Cabdiqaadir, waxaan joognay wadankii, allaahuma mustacaanay, iskuul baan dhiganay.
Hee.
Iskuul baan dhiganayno, horey ka adkaatay markaan 15 sano soo gaadhay. Ayaa iskuulkii horaan dhigan jirnay, xaafadii horaan kasoo guurno, xaafad kalaan soo degnay. Iskuulkii baa lay geeyey. Iskuulkii haddii lay geeyey, iskuulka waxaa dhigta inaan aada u qurux badan, reer taajiriina ka dhashay, iskuulkoo dhani ay wada ixtiraamaanoo imtixaanka iyo iskuulkana lambar wanka galo, xariif ah.
Hee.
Inankiibay ishaygaga dhacday.
Hee.
Inankii hadday ishaygaga dhacday, inan baan markaa aanu saaxiib nahay oo iskuulka aan markiiba saaxiibnay. Inantun baan ku dhahdaa, "Walaa, inankaasi qurux badana, walaal inankaas." Markaa isay igu tiraahdaa, "Weliba adigu markasta lacagtaad ka sheekaysaayo, dadka lacagtalaad jeceshahay, wiilkaasi reer lacag lo ka dhashay."
Haye.
Inanku aad buu u far qurux badan yahay. Ee markuu qorayo isku galaas baan nahay. Wiilku ma raaco dad badan oo asxaab badan ma laho, hal wiil buu saaxiib leeyahay. Inankiiba waxay igu tiri, "Wiilkan waa adigan jeceloo sidan ugu dakhrane, waxaad samaysaa u tago, u sheego jacaylkaaga."
Hee.
Guriga markaan tago, Cabdiqaadir, oo aan israahdo casharadii ka shaqee, wiilkiibaa i hortaagan, isagiibaa ii sawiran, timihiisii gooni igu sawiran yihiin, wejigiisi gooni igu sawiran yihiin, dharkuu xidhnaa gooni igu sawiran yihiin, fartiisii quruxda badnayd gooni igu sawiran yihiin, dhoolla cadayntiisii gooni bay igu sawiran tahay. Wiilkii unbaa gooni igu wada sawiran.
Haye.
Wiilkii waxaan gaadhay heer aan iskuulka markaan imaado isaguun daawanayo.
Hee.
Maalintii dambe, Cabdiqaadir, uu jacaylku isagaa ku xukumo ku diraya, inankii baan u tegey.
Hee.
Maydaan sheegateen habla jacaylkiina. Inankii baan u tego, waxaan ku idhi, "Walaa, salaamu calaykum." Markaasuu intuu saa ii eegay kor, "Calaykum salaam" igu yiri, buu iga sii jeestay.
Haye, yaa u diiday habluhu inay shacairka sheegtaan? Oon sheegan lahaa waa qosolka, ma sheegteen, waa oohinta. Show qaar badan baa hadda sheegan lahaa waxba. Ku soco.
Intuu kor saa ii eegay oo "Calaykum salaam" igu yiri, buu iga sii jeestay.
Hee.
Su-aashii labaad ee aan weydiin lahaa way ii goysay, laanna qofku markuu weji furan kugu soo dhaweeyo ayaad su-aal weydiin kartaayo, "Walaalo, magacaayo ma isbaran karnaayood meelo kasoo wareegi kartaa.
Haye. Qac baa kaa yeedhay.
Su-aashii labaad baa ii goysay, wuu iska dhaqaaqay markuu arkay inaanan wax kale weydiinay. Gabadhii saaxiibaday baan u tegay, waxaan ku uri, "Maanta saasaa igu dhacday." Waxay igu tiri, "Ha ka daalin, mar labaadna la hadal, mar saddexaadna la hadal, ilaa aad jacaylkaaga ka sheeganayso. Kuwad."
Yaa.
Kuwad bay igu tiri, ilaa jacaylkaaga aad ka sheeganayso.
Adkaatay wallah. Hee.
Maalin dambaan haddana u tegey, jaanis baan waxaan ku helay isagoo galaaska keligii fadhiya. Waan u tegey, waxaan ku uri, "Walaal, ii waran." Markaasuu igu yiri, "Waan fiicanay, maasha Allah." "Walaal, magacaa?" Markaasuu igu yiri, "Mursal baa lay dhahaa." Markaasaan ku idhi, "Wax ma kuu sheegi karaa? Wax ma kuu sheegi karaadii aan ku lahaa?" Saaxiibkiisoo albaabka soo taagan intuu la hadlay oo kacay buu saaxiibkii raacay oo iska baxay.
Maalintii labaadna uu kaa kacay.
Maalintii labaadna uu iga kacay.
Hee.
Mar kasta oo uu saa ii gelayo, jacaylkiisu uu sii laba jibaarmaya.
Markaa qiyaastii ma ayeeydaa baad u ekayd?
May, uma eeki, laakiin dee kamuu helin inaan anigu malaa uu iga garta jacaylkoo. Dee qof markasta saa kuu eegaya, qof markasta ku danaynaya, qof markasta wejigaaga, qof markasta meeshaad marto maraya, meeshaad fadhiisato fadhiisanaya, waad dareemaysaa inuu wax rabo.
Hee.
Ma rabo uu markaa inuu jacaylkayga soo dhaweeyo. Uu iga kacay, uu iska baxay.
Inanta saaxiibaday markaa aad bay u xidhxidhan tahay oo iyadoo xishood badanta hoos bay eegtaa, laakiin hoostaasay iga soo dirtaa, waxay ugu tiraahdaa orod u tag.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe isagoo gabadhii saaxiibaday la taagan ayaan halkaasoo kale ka soo baxay.
Haya.
Yow ninkan iga kackacayaaba saaxiibaday buu jecel yahay ku dakhran yahay.
Yaa.
Ninkan iga kackacaya iga meereysanayaaba saaxiibadaydan ila socotay aamusan ayuu ku dakhran yahay.
Wallahi qac baa kaa yeedhay. Nasruu ku dhegan yahay. Lagugu dhufay dheh.
Haa.
Haya.
Isagoo la taagan unbaa soo istaago, salaamu calaykum ay wada hadleen oo markaa ay hadalkii waxay is odhanayeen ay dhammaysteen baa soo istaagay.
Haya.
Masaan ku salaamu calaykum iyo waran saaxiib, markaasuu igu jiray calaykum asalaam, wiilkana Mursal baa la yidhaahdaa, iska baro, barasho wanaagsan Mursal, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Hiblaayo, barasho wanaagsan.
Haya. Qac baa kaa yeedhay.
Waa gabadhii odhan jirtay la hadalo u tago ha niyad jabi. Markaasaan ku iri laakiin markaasaan ku iri laakiin maalin dhaweed waan ku salaamo waa iskee dhaafisay.
Maxaa ka weydi markaa?
Markaasuu yidhi oh sorry, wiilaan saaxiiba nahay oo problem haystay, problemkiisaan ka fekeraya, wax laga yaabaa inaan si fiican salaantaada u maqal.
Hmm.
Markaasaan ku iri maalin labaadna saasaad igu samaysay. Markaasuu yidhi haayo, wiilkaasaa dhibaata, isla maalintaasna wiilkaasun baan u kacayo, dhibaata haysatay oo gabadh uu jeclaa baa hanti ku nacday darteed, inaan waxba haysan darteed ku nacday. Marka wiilkaasaan niyadda u dhisayay. Soomaalidu wadadan jacaylka aqoono quluubta dadka ilaalin, lacag unbay ka fekeraan. Markaa sidaa la ajligeed ma jecli inaan hablahana la hadhadlo. Wiilkaasaan rabay inaan niyadda u dhiso, wiilkaasaan rabay inaan raaco. Markaa codkaaga saasaanu iisoo gaarin inaan u maqalba.
Haya.
Wuxuu sharaxay markaa jacaylka iyo sida qofka qalbigiisa loo ilaaliyo iyo dadka qalbigiyada dhaawacaasay yihiin iyo kelmado wuxuu ka hadlay aan aad markaa ula cajabay suu uga hadlay. Waxaan siri maanta way kuu dhacantayba, wiilkaa daba ordaysaba waa qof jacaylka wax ka yaqaan.
Hey.
Su'aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi walaa adigu ma jirtaa gabadhaad ka heshay ama aad jeceshahay? Haddaad xitaa ay jirto oo aanay adiga xidhiir kula lahayn, anaa kuu raadinaya kuu keenaya. Waxaan ka dhex baarayaa inuu dhaho saaxiibadaa baan jeclahay ama adaan ku jeclahay.
Mhm.
Intaanu isagu hadlayn waxaa hadashay gabadhii saaxiibadda, waxay ugu tiri qofka waxa sirta u ah ee qalbigiisa ku jira xaq uma lihid inaad fagto, ee waxaad samaysaa isaga u daa waxa qalbigiisa ku jira.
Haya. Haya.
Isagii baa wuxuu yidhi "Ma aha dhib ma laha haddii aan u sheego su'aashaad weydiisay waan kaaga jawaabaya. Hal gabadh baan jeclaaday, gabadha aan jeclaadayna waa Nasra. Nasra waa saaxiibada."
Adkaatay Nasra, Nasra ma hablaha nasrooyinka oo dhan aad bay u qurux badan yihiin, ma aqaan sababta, laakiin Nasra Nasra caadi maaha. Haye.
Waa Nasro oo walow aanay weli jawaabi siin oo jawaabtii ay ku maqan tahay, laakiin qofka aan jeclahay anigu waa Nasra aan nolosha la wadaagi doono hadday jawaab fiican siiso.
Mm, mm, mm.
Cabdiqaadir oo bartii baan ka dhaqaaqay, iskuulkiina sidii baan kaga tegey, gurigii baan tegey.
Haye.
Waxaan soo qoraa uun waraaqo calaacala, waraaqaha isaga uu ku calaacalayo, waraaqaan ku cabirayo jacaylkiisa intii aan jeclaa inaan aniguba ka helay unbaa soo qora.
Mhm.
Iima joojiyo waraaqa haddaan soo qoro, saaxiibkii u dhiiba ama qof u dhiiba ardayda aan ku idhaahdo u geeya Mursal, wuu akhriyaa, wuu jeexjeexaa, ilama soo hadlo.
U jeexjeexaaba.
Haa, wuu arkaa warqadda, wuu jeexjeexaa, iima soo jawaabo.
Haye. Mm,
Anigu kama daalo.
mm.
Anigu kama daalo inaan waraaqaha u qoro. Waxbarashadeydii ka tegey, iskuulkii ka tegey, markaan haddana is idhaahdo araggiisii baad u xiistay, iskuulka hortiisaan soo fadhiistaa.
Acuudu billah, ma ninkaa waraaqaha jarjaraya? Ilaahay bay ku dhaariyay, nin waraaq, nin hablow, nin waraaqdaada jarjaraya oo taa kugu sameeyey ma daba socon laydeen?
Haa.
Waree waa bilaadhiig hablaha sanadkan 2023-ka. Waxaan qoray hablaha Soomaalida inay ugu bilaadhiigsan yihiin baa anigu. Markii aan qiimeeyey, aan qiimeyn badan sameeyey, waan daba socon lahaa oo oohinta weligii ma daba socdeen, waa qosolka. Ku soco.
Iskuulka hortiisaan fadhiistaa si aan u arko. Waxaan arkaa isagoo saaxiibaday gacanta haysta, iyagoo saaxiibaday aad u wada qoslayaan, iyagoo saaxiibaday wada bareegeynayaan ayaan arkaa.
Haye.
Ilaa uu ka guursaday saaxiibaday
Maasha Allah tabaaraka.
oo ay ku yeeday. Inanka reerkoodu waa reer lacag loo taajiriin weeyaan. Deetana isagaa ugu weyn.
Mhm.
Aabihiisaa dhintay, xoolihii aabihii iyo gurigii iyo gaadhigii aabihiiba isagaa lagu wareejiyey.
Maasha Allah.
Markay aqal galeen, jaarna waanu ahayno, baan magaaladii ka tegey, magaalo weyn baan tegey, xaafad baan u shaqeeyey.
Mhm.
Waxaan qoraa mar kasta waraaqo magaciisii aan ku qorayo, inaan jeclahay weli aan ku qorayo, saaxiibada inay khiyaantay aan ku qorayo, inay haddana calaf ahayd waxooda aan ku qorayo. Xagga dambena waan ugu duceeyaa inay noloshooda isku waaraan. Waraaqahaas waxaan ku ritaa boorsadayda. Reerkii baan
Jacaylku laha. Jacaylka wixii qofkii soo maray wax ka garanaya sheekadan oo kale. Haye.
reerkii baan u shaqeeyaa, reerkaasaan u shaqeeyaa. Reerku markay filimo daawanayaan, reer xoogaa lacag yar haysta bay ahayd oo ay cajalada soo kareystaan ay filimo daawanayaan. Haddaan filimkaasi in yar oo jacayla ay ku jirto, anigoo maradayda diracaygu saan ilmada iskaga biinayo uu qoyo unbaan arkaa. Xilli ilmada xitaa iga imanayso ma ogaada.
Sorry. Haye.
Cid lama hadlo, asxaab lama hadlo, saaxiiba ma lihi. Gurigaasaan ka shaqeeyaa, waraaqahaasaan qoraa markaan jaanis helana. Jaanis markaan helo waxa qalbigayga ku jira warqadaasaan ku cabiraa.
Mm. Mm.
Xaafadii markaan u shaqeeyo, xaafadaas reerkayagu xoogaa way iska haysteen oo umay baahnayn, laakiin way ogyihiin inaan magaalada ka shaqaysto. Lacagta mushaharka marka la siiyo wax yaraan maryo iyo kaba kaga soo iibsada mooyaane waan urursadaa.
Haye.
Waan urursadaa, waan urursadaa, waan urursadaa. Markay xoogaa kaashku igu bato, doolar baan u soo bedeshaa.
Mhm.
Maalintii dambe baa waxaan is iri, maad shaqaysatidoo miis furatidoo dhar iibisid,
Haye.
reerkan iskaga tagtid.
Haye.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku iri islaantii maamadii, waxaan ku iri waxaan rabaa inaan iibsado miis furto, dukaan furto, oon shaqaysto, lacagna imika waan haystaa. Waxay igu tiri gabadh yaroo edeb labaa tahay, akhlaaq leh, aan bixin nimanayo waxaa ku xidhnayn, sidii faamilkaad uga tirsanayd baad uga tirsanaan kartaa, maalintiina soo shaqayso, habeenkiina soo hoyo.
Maasha Allah. Haye.
Gurigaasaan u soo hoydaa habeenkii, maalintiina suuqaan fadhiistaa. Miiskii wuu ii bulaalay. Nin lama hadlo, Cabdiqaadir, hadduu nin ila hadlo Mursal baan xasuusanaya.
Maasha Allah. Haye.
Miiskii uu ii bulaalay, meherad baan furtay. Meheraddii way iisii bulaashay, way sii ballaadhatay, way sii ballaadhatay, businesskayga uu ballaadhay. Waxaan gaadhay heer aan alaabta jumlo ahaan ku iibiyo, aanan tafaariiqba ku iibin oo bakhaarada siiyo.
Mhm. Haye.
Weli aniga qalbigayga waxaa ku qoran Mursal.
Haye.
Maalin baa markaa anigoo intay dekeda alaab iiga soo degtay, aan dekeda tegay, meeshii cashuuraadka, kastamkii cashuuraadka aan tegay, oon cashuurtii bixinayo, oo ay ka soo wareegtay waqtigaa 15 sanaan jiray, iminkana 35 jir baan ahay. Imisaa ka soo wareegtay?
20 sano.
20 sano ayaa aan cashuurtii bixinayo baa waxaan arkay meesha cashuuraadka nin taaganoo maryo iska dayacan xidhanoo kaba iska dayacan xidhanoo saa u sii taagan.
Mm. Adkaatay samuurada ka dhiga. Ninkaas yaa waaye? Wallahi waa Mursal ninkaas. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Saasuu u sii taagan yahay. Deetana sii jeedkiisa markaan arkay, sii jeedkiisa sidii qof dabayli martay oo kale ayaa noqday, leer yar saa u martay oo kale.
Haye.
Markaan saa u eegay qofkii, qof dee aan wax dee ay xag dareen oo kale uu ii jiidanayo kale ayuu u ekaaday.
Haye.
Nimankii lacagtii kastamkii iyo cashuuraadkii iyo wixii baa nimankii gaadhiga waa lagu dheganayo wixii kala hadlayo. Deetana inankii unbaa soo jeestay. Cabdiqaadir oo inankii hadduu soo jeestay waa jacaylkaygii Mursal oo dayaca ka muuqda.
siduu u eegyahay, maryaha uu xidhan yahay, rafaadka iyo rifrifka ka muuqda, Ilaahay yaab kuu keenay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waxaan ku idhi, Mursal, salaamu calaykum. Markaasuu, Allah calaykum asalaam walaal, thank you huna.
Thank you Rihanna.
Alla calaykum asalaam walaalo. Markaasaan ii waran, fiicanta walaal, maxaasaan kuu galay walaal, soodigan gaboobay walaal. Markaasuu, adigu sidaadii baa tahay. Markaasaan ku idhi haa. Marka intanuu ila hadlayo qalbigaygu xoog buu u garaacmaya. Haddii mikrafoon la hoos dhigi lahaa waa la maqli lahaa sanqadha qalbigayga.
Haya. Haya.
Deetana waxaan sameeyey, qalbigayga xoog buu u garaacmayaa ayaa waxaan ku idhi, walaal, maxaasaan kuu galay? Markaasuu igu yiri, "Waa tii dhibaata nagu dhacday oo hantidaydii iska burburtay oo xaafadaydii deyn nagu yeeshay oo gurigaygii aan iibinay oo caruurtayadii hooyaday magaalada iska joogaan oo noloshu nagu adkaatay oo iminka askartan iyo meelahan aan wareegayo qoranaho mushahar ka qaataa."
Haya. Hablow, midaan Mursal caawisan Ilaahay baan ku dhaariyey. Jacaylkaygii ma caawin layd? Waan caawin lahaa oo qosolka ma caawin, waa oohinta. Inkastuu qacdi ka yeeshay. Ku soco.
Deetana waxaan ku idhi, xaaskaagii meeda heblaayo, carruur maxay kugu dhashay? Wuxuu igu yidhi, heblaayo laba caruuray ii dhashay. Heblaayo waxay iga tagtay maalintii xaafadayadu ay khasaartay ee lacagtii oo dhan naga bahakiyowday ee burburtay ee hantidayadii oo dhan burburtay bay iga tagtay.
Haye, kuna oohinta taabani maxaa ahayn laakiin. Haye.
Heblaayo waxay Nasri waxay igu ogolayd oo igu rabtay keliya ta hanti ee aniga lafahayga may rabin.
Haye.
Waan aamusay, cabaar baan aamusay. Cabdiqaadir, waxay u noqotay maskaxdaydii 20 sano ka hor ayay maskaxdayda dib u noqotay. Maalintii aan iskuulka taagnaa, xaaladdu halkay taagnayd, markay xaaladuhu jeexjeexeen, sababta igu kaliftay inaan reer muddo intaa la-eg shaqaale uu ahaado iyo xaaladihii ayaan dib u xasuustay. Waraaqihii aan qorayay 20-kaa sano weli waxay ku jiraan boorsadayda.
Haye.
Waxaan ku idhi, walaal, anigaa shaqo ku siinaya. Ma askari baa tahay? Haa, anaa shaqo ku siinaya.
Maasha Allah. Fariid samuuradda ka dhiga guys. Samuuradda fariid ka dhiga. Fariid ka dhiga laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Anaa shaqo ku siinaya baan ku idhi. Gaadhiga soo raac baan ku idhi. Shidhkaa la saaray gaadhigii markaan cashuurtii bixinay. Gaadhigii buu soo raacay. Meheradahaygii baan keenay. Waxaan ku idhi, maryo ka soo qaada. Inan baan ku idhi, kaxeeyo. Meherad markaa dharka tafaariiqda lagu gadi jiray aan ku idhi geeyo, ha ka soo qaato soo siiya intaas ku joogo uu rabo.
Haye.
Dharkii buu soo qaatay. Gurigii baa la geeyey. Markaa guri baan dhistay anigu uun deganahay oo reerkiis kaga imi. Gurigii baa la soo mariyey, gurigii buu ka soo maydhay, gurigii buu maryihii ka soo xidhay, kaba qurux badan soo xidhay. Mursalkaan aqaanay ee waaguu yaraa iskuulka saa u xaragoon jiray oo kale isagoo ah buu ii yimi.
Haye.
Waxaan sameeyey, waxaan siiyey shaqaan siiyey markaa.
Haye.
Meheradaha qayb ka mid ah waxaan uga dhigay xisaabiye. Shaqadii buu ka shaqeeyaa. Cabdiqaadir markuu i arko wuu ilmeynayaa, isaguna wuxuu xasuusanayaa waagaan jeclaayuu igu daadin jiray. Anigu laakiin hadda waxaan dareemayaa qofkaan jeclaa 20 sano aan sugayay inaan ku yar guulaystay. Walow aanan weli xidhiidh ka wada hadlin, laakiin waxaan dareemayaa inaan ku guulaystay.
Haye.
Xoogaa markuu shaqaynayay oo uu gurigii meeshii xoogaa ka shaqaynayay, maryuhu waxay yaalaan gurigaygo furaan siiyo, wuxuu yimaadaa barqadii marmar buu yimaadaayo ka soo maydhaayo ka soo labistaa. Inan guriga ila joogtaa maryaha u maydho u kaawidaysa. Uu halkii ka shaqaystay ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi, ma guursatay oo waan iswaraysanoo maya maan guursan.
Haye. Yaa Ilaahay da inan kasta oo Faarax caawisa, Ilaahay oo dhaaf yaa Rabbi, aamiin dhaa. Inan kasta oo Faarax caawisa Ilaahay ha u gargaaro oo Ilaahay ha barakeeyo oo Ilaahay xoolaha iyo yaa.
Deetana waxaa dhacday inankii haddii uu gurigii sida u yimaado maalintii dambe wuxuu igu yiri: "Walaal, waxaan ku weydiiyey, waa anigii adiga aana guursan, waagiina taladu waa maraad garan weyday maraad gaari weydo."
Haya.
Marka waan garan waayey maalintaas, maanta se u malayn maayo inaan gaadhayo, haddiise aad iga ogolaato.
Haya.
Waxaan kuu ballan qaadayaa jacaylkii yaraantii aan kugu siin waayey inaan weynaanta kugu siinayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaa ma aan siin wax jawaaba, ma aan siin, uma aan siin waayin inaan markaa hanti yeeshay oon iskibrinayey, uma aan siin waayin inaan ku adkeynayey, way iga soo bixi weyday.
Haya.
Jawaabtii baa diiday inaan siiyo.
Mhm.
Waan ka tegey, maalinnimadii dambaan ku soo noqday.
Mhm.
Waxaan ku idhi Mursalow, wixii hore iska ilow.
Haya.
Hadda 20 sanaan ku sugayey, waana aaminsanaa maalinu inaan ku helayo, waana ku seexan jiray, waana ku soo toosi jiray. Hadeerna diyaar baanu ahay inaan nolosha midayno. Laa kula habli wada xanaaqsay. Inaan nolosha midayno diyaar baanu ahay. Hadda waa Mursal habla. Cabdiqaadir oo xaafadii buu la hadlay.
Haya.
Xaafadii markuu la hadlay,
Congratulations soo qora guys. Ku soco.
Waxaa sidiin way soo qoreen. Xaafadii buu la hadlay. Xaafadii markuu la hadlay meherkii baa dhacay.
Haya.
Meherkii baa dhacay. Meherka markuu dhacay oo meherkii la qabtay, aroos baanu dhiganay.
Haya.
Aroos baanu dhiganay.
Mm, mm, mm.
Sorry, teleefon baa isoo gelgelaya. Waxa dhacday ninkii xaafadii ba iiga doonay, meher baa dhacay, meher ballaadhan oo qurux badan oo si ballaadhan dee reerka gabadhoodiiyo dee 35 jir ah oo gabadhnimo ku weynaatay oo shaqaysato magaalada magac kalaa laga soo doonay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Meher ballaadhan baa dhacay oo qurux badan. Aroos baa dhacay, gelbis oo magaalo to magaalo ah, 7 casho gaaf la tumayey, si qurux badan lay gelbiyey. Markan Mursal mushahar fiican buu qaataa, laakiin may lacagtayda iyo lacagtiisu isku mid bay ahayd, xoolahayga iyo xoolihiisu markan isku mid bay ahayd, maadaama qalbiga isku darsanayno muhiimay ahayn inaan lacagta kala halkeysan.
Maasha Allah. Hablo waad maqlaysaan, dhagaha fura. Odayga lacagta waa inaad isaga ku qortaa. Maasha Allah. Haye.
Deedna waanu isla aqalgalnay. Haddaanu isla aqalgalnay ee noloshu noo hagaagtay, lacagtii way noo ballaadhatay, meheradihii way ballaadheen. Ilmihii koowaad ayaan caloosha ugu qaaday, ilmihii koowaad baan dhalay. Mursal jacaylkii adduunka ayuu agteeda keenay.
Maasha Allah. Haye.
Mursal aroortii markuu kala hayo intuu madbaxa tago oo koob caanaa iisoo diiriyo ayuu ii keeni jiray anoo jiifa. "Koobkan caanaha cab, xalow dhan baad jiiftay, calooshaadu way maran tahay."
Haye.
Hadda waa wadankii oo gabdho joogaan oo aan madbaxa ragga loo ogolay.
Haye. Maasha Allah.
Mursal isagaa dhaqaalihii oo dhan kala waday. Mursal wuxuu ahaa qof markuu iga baxo maalintii dhowr jeer igu soo noqonayo: "Iska waran caafimaadkaaga, maxaa dareemaysay, waan kugu soo xiisay," laana waqtigaa taleefanna markaa may jirin.
Haye.
Mursal wuxuu noqday qof nolosha wax badan ka yaqaana. Mursal wuxuu noqday qof jacaylka wax ka yaqaana. Mursal wuxuu noqday qof daacad ah. Mursal wuxuu noqday qof aan hantiya waxa u jeedin, laakiin jacayl iyo nolol dhab ah u jeeda.
Maasha Allah. Haye.
Ilmihii labaad baan u dhalay, laba caruura anigoo haysta, oo caruurtu markaa ay sanad sanad noo kala weyn tahay, oo ilmihii kale uu sanad markaa noo jiro. Sanadkii labaad ilmihii yaraa gaadhay.
Sanadkii saddexaad gaadho aanan wax caruura markaa dambe isku dhalin, laakiin labada caruura aan haysano, inan iyo inan.
Mm.
Sidii uu u shaqeeyo, gurigii aan ka guurno, guri weyn dhisanay. Xooluhu markasta way sii bulaalayaan oo way sii badanayaan. Ayaa waxaa xanuunsaday Mursal.
Acuudu billah, maxaa ku dhacay?
Mursal baa xanuunsaday. Mursal wuxuu noqday sidii qof xoogaa dhimarka oo kale ah, maskaxiyan u jiran oo kale.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haya.
Wuxuu noqday qof isla hadlaya, wuxuu noqday qof qaylinaya mararka qaar, wuxuu noqday qof dadka dilaya. Markii u horeysayba waxaan geeyey, intaanan geyn dhakhtar, xanuun cilaash baan isiri miyaa hayo talow, majiban buu ku joogsaday, miyaa la maray, ma waxbaa idin soo dhex galay, cilaash baan geeyey.
Mm.
Cilaashkii markaan geeyey oo quraan saaray, quraan saaray, quraankii waxba quraankii kama aysan kumuu hagaagin oo Ilaahay dawo uguma darin. Xanaani muudgal qaali. Deetana Ilaahay dawo uguma darin quraankii, dhakhtar baan geeyey markaa.
Mm.
Caruurtii yareereed baan hooyadii u geeyey, waxaan geeyey dhakhtar magaaladii ah oo dhimirka ah, waxba kamaa faa'iidin. Dhakhtar magaalo kale ah baan u qaaday, waxba kamaa faa'iidin. Magaalo kale aanan markaa cid ka aqoon dhakhtar ah baan geeyey. Waxay noqotay inaan dhakhtarkaa ku hayo, oo dhakhtarka markaa ma jirto dhakhtar la dhigayo qofka waalan, laakiin waa inaad adigu keento, waa inaad celiso, waa inaad dawooyinka siiso oo u ilaaliso, waa inaad adigu xilliga la bahalkeenayo irbad haddii lagu mudayo, haddii wax lagu mudayo. Hal qofbaa markaa ila socda, hal wiil oo walaalkiisa.
Haya.
Lacagtii hantidii aan haysanay kala badh ayaa waxay ku burburtay markaa caafimaadkiisa.
Mm.
Waxay gaadhay markaa dadkoo dhan qofkan ku idhaahdo kaale maanta ila kaxee, kaale maanta halkaa ila gee, inuu i dhibsado.
Haya.
Oo xanuunka waa la isku nacayo laygu yiraahdo maanta halkaasaan tegaynaa, mashquul baan nahay, ma awoodno, ma samayn karno.
Haya.
Dadkoo dhan uu laynayaa, laakiin markaan anigu la hadlo xoogaa uu ii fadhiisanayaa. Xitaa hadduu dhimirka yahay weli wuu dareensan yahay inaan anigu dadkan uga sokeeyo.
Haya.
Waxaa dhacday muddo haddaan joognay oo aan marba dhakhtar geynayo oon ka soo celinayo oo aan sii wado oo habeenkii ma seexanayo, isagaan ilaalinaya. Waxaan is leeyahay armuu cararaa, armuu baxsadaa.
Mm.
Waxay leeyihiin xidh intaa silsilad ku xidho iska seexo. Ma doonayo inaan xidho mursalkaygii aan jeclaa 20-ka sano sugayey, 5-ta sano la noolaa, farxadda i siinayay, jacaylka, kalgacaylka intaaba aan la wadaagayay, inaan anigoo arkaya xidho oon lugta ka xidho ma doonayo.
Wallah waa xanuun wallah. Been maaha. Gabadha hadduu ninkaagu waasho Ilaahay kuma keenee. Ma jeclaanaya inaad cilaajkiisa lugta ka xidho? Yaa qof jecel ma jiro. Ku soco.
Waxaan door bidayaa markaa inaan u soo jeedo, habeenkii ilaaliyo, sanqadhiisa dhegeysto, in yar hadduu saa u sanqadho aan ordo oo aan soo qabto, wuxuu rabo siiyo, meeshuu rabo geeyo, aan u dhaqaaqo, u socdo, u ordo.
Haya.
Dhakhtar neerfaa la geeyey, waxba laguma soo sheegin. Marba dhakhtar baa lay tilmaamaa, nin bukaa boqol u taliyo, waxaa laygu yidhahdaa dhakhtarkaa hebel tag, waddankaa dhakhtar u gee, magaaladaa dhakhtar u gee. Magaaladii baan geeyaa, waxba laguma soo sheego.
Haya.
Magaaladii kalaan geeyaa, waxba laguma soo sheego. Waxaa laygu leedahay halkaas waxaa jira shiikh tufla ahoo fiicanoo dadka qur'aanka ku akhriyo, shiikhaa u gee. Waan geeyaa, qur'aan baa la soo saaraa, waxba iskama soo bedelayaan, waa sidiis.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday inuu muddo 4 sano ah aan sidii ula wareegayay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hooyadii iima timaado, walaaladiisa kale iima yimaadaan. Halkii wiila ila waday daaliyo iska teg, faamilkayga haba sheegin. Waxaa laygu yidhaahdaa gee meelaha lagu xidho, ku xidh, Hantidaadii waxaagii baa wada lumay, carruurtaada u kaalay, waxaagii kaalay wado. Ninkani uu waashay, maxaad ka daba ordaysaa? Meel ku xidh ama guriga hooyadii geeyo, qol ha loo goglo, qolkaa ha lagu xidho, silsilada ha lagu xidho, saddexda waqti cuntada halkaa ha loogu geeyo, ha laga tago.
Ilaa hooyadii baa saa leh.
Haa.
Hmm.
Dadku markay saa i leeyihiin aad baan u dhaawacmaya, leanno qofkaagii aad jeclayd, caafimaadkiisa shalay aad haysatay, jacayl iyo wanaag aad ku haysatay, maalintii 10 jeer kaa fikirayay, caafimaadkaa ku weydiinayay, in yar inaad madax wareerto aan jeclayn, maanta markii uu xanuunsaday inaan tuuro oo aan meel intaan ku xidho iskaga tago way ila noqon weyday.
Haya.
Waxaan go'aan iyo door biday hantideedu hadday dhammaanayso xitaa inaan guryahayga soo xaraasho oo meel kasta intii qalbigaygu buki lahaa oon odhan lahaa waa dayacday Mursal, waa tuurtay, halkaasaad kaga tagtay, intaan is odhan lahaa waxaan door biday inaan meel kasta oo wax laygu sheego aan tago, meel kastoo dhakhtar laygu sheego aan tago, lacagtuna ha burburto, lugtana aan ka daalo, meel kasta inaan geeyo.
Mhm.
Qof kastaaba wuxuu igu dhahaa ma ninkaagiiba ahaa, miyuu waashay, imisu waalay 4 sano, dee maad iska xidhid, 4 sano maxaad ula wareegaysaa? Xanuun bay igu tahay marka. Dadku ma ilaalinayaan qalbigayga, isagiioo maqlaya xitaa isma odhanayaan qofkan xitaa armu iminka maskaxdiisu yar joogtaayo idin maqlaya. Markaad leediin dee iska tuuro halkaa ku xidh.
Hmm.
Waxaa la ii bixiyey magacyo badan. Waxaa la ii bixiyey tii waalneyd ee ninka waalan waday. Waxaa la ii bixiyey carruurteedii bay tuurto nin waalan bay daba socotaa. Waxaa la ii bixiyey hantideedii bay bixisay ay daadisay oo ay nin reera dhaleen ku burburinaysaa oo ay ka tagtay nin daba ordaysaa. Waxaa la leeyahay ma nin baad adduunka ka waayeysaa, hadduu waashay meherba kuuma hayo, intaad iska xidho iskaga tago, mustaqbal samayso. Qofba wax buu i leeyahay.
Hmm.
Laakiin anigu Mursal weli qalbiga sidii buu igaga yaalaa. Hal mar xitaa jacaylkiisii ma nusqaamin inaan tuuro ama aan meel cidlaa kaga tago ama aan hadallada dadkaa qaatana diyaar uma ihi imana galaan.
Haya.
Waxaa laygu yidhi dhakhtar Hindiya agee. Walaalkiisaan bariyey, waxaan ku idhi anaa qarashkaaga qaba, wixii ku baxaya anaa qaba, guryahayga guri ka mida baan iibiyey. Faamilkiisa ma weydiiyo, waxba ma weydiiyo, ma idhaahdo ehel baa tiina, tol baa tiina, qaadhaan soo ururiya oo anaa ku filan intii tamartayda ah. Waxaan ka dalbaday oon ka codsaday keliya inuu i raaco ila kaxeeyo. Waxaan ka baryayey muddo bil ah walaalkiis la dhashay inuu ila kaxeeyo.
Haya.
Waxaan geynay Hindiya. Hindiya haddaan geynay waxba sidii oo kale laguma soo sheegin. Dawooyin bay siiyeen, hurdu u baahan yahay, xisaabtaa ku badatay, muxuu ka shaqayn jiray, xisaabtaa ku badatay, hurdu u baahan yahay, ha la seexiyo. Waxa weeyaan maskaxdiisa soo jeedkii badnaa, marba qofba dhakhtarba waxbuu yidhi, isagoo sidiisii abaan soo celin.
Hmm.
Waxaan keenay magaaladeydii baan keenay, gurigaygii baan keenay. Waxaan bilaabay markaa inaan dawooyinka la soo siiyo hurdada siiyo, markuu habeenkii seexdo subaxii soo kaco, cuntada dadka kale haddaan ay u geeyaan ama aan hortiisa dhigo u daadinaya. Intaan gacmihiisa hal gacan ku qabto ayaan siinaya, lay Mursalow hoo cun, laq walaalo ayaan kaa tegina, markaasuu laqaya. Qofka keliyaatee uu maqlayaa waa aniga. Intaan ku hayaa waa intaa inaanu idilayn, laakiin dadkii oo dhan way igu naceen, waa la igaga wada tegay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Saxaradaada ka maydhaya.
Haa.
Hmm.
Suuligaanaa geynaya, anigaa u soo maydhaya, timuhu markay ku baxaan anaa ka jaraya, dharka anaa u xidhaya. Mararka qaar wuu iska kay dhifanayaayo, wuxuu doonaya inuu iska baxo socdo. Dee qof la khasbayo halkan fadhiiso la xukumayo weeyaa, halkan fadhiiso, ha tegin, ha dhaqaaqin, joog, seexo, cun.
Cab la leeyahay. Waxaan sameeyey mararka qaar markaan suuliga tegayo xitaa waxaan is odhan jiray yaa kaasii reebaya armus ka baxa.